Guuladayaal waxay kala duwahaya xarunta dhexe ee guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qarankiisa horimo. Inka dambeyn weyba uu ka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin ka dhawaaqay natiijadii kama dambeyska haystay ee degmooyinka ee golo deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir, iyadana guddoomiye Cabdikariin sheegay in dadka kaarka codeynta qaaday tirahaan la egta half milyan ama 500,000, meelo codeyntii 230 iyo 300 qof. Sasato waybaa la dareemaha ama la sheegay in hogaankan hayta degmada Kaaraan dadka inka badan oo codeeya guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir. Haddaba guddoomiye Cabdikariin iyo la wadaagay warteelada hogaankiisaas hato sida tirada shal heleen xisbiyada, iyadana degmooyinka gobolka Banaadir oo doorashada ka dheedilan aragahaya in hogaanka haya xisbiga JSP. Guddoomiye Cabdikariin iyo sheegay in gadaal haka shaaciyi doonaan sida kaalamo in shal horeeyaan ee xisbiyada in shal galeen.
Waxaan joognaa xarunta dhexe ee guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka, anoo ah guddoomiyaha guddiga iyo Saadiq Abshir Garaad oo ah guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan maanta hortiina u joognaa, iyadoo ay nala joogaan 20kii urur wakiiladoodii iyo guddoomiyaashoodii, inaan warbixin idinka siino doorashadii bishan 25-keedii ka dhacday magaalada Muqdisho, natiijadeedii oo aan rabno inaan idin siino insha Allahu tacaala, oo aan report garayno say ku dhaceen. Wadarta guud ee natiijada doorashada degmooyinka gobolka Banaadir: waxaa doorasha ka dhacday 16 degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Waxaa ku tartamay 20 urur siyaasadeed. Wadarta codaysay 16-kaas degmo oo subaxii 6 in the morning ama 12-ka subaxnimo u bilaabatay ilaa iyo maqribkii oo ah 6 p.m., 12-ka maqribnimo, waxaa codeeyey oo ku guuleystay inay codkooda dhiibtaan 233,314 muwaadin Soomaaliyeed ah. Wadarta guud ee kuraasta ay u tartameenna waa 390 kursi oo 16-ka degmo ka kooban, A e B kala ah, A oo ah 27 golo deegaan iyo B oo ah 21 golo deegaan. Codadkaas waxaa ka xumaaday 22,728. Codadka ansaxay oo kuraastaas isagaa lagu qaybin doono waa 210,586. Walaalayaal, waa guud ahaan codayntii dhacday Khamiistii dhoweyd ahayd bisha December 25-keeda sanadkan lagu jiro ee 2025, maxsuulkii ka soo baxay doorashadu intaasay ahayd. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah in si nabadan ugu dhacday, in dadkaas faraha badan leh oo soo baxay in si nabadana ay ku heleen inay codkooda ku dhiibtaan, si nabada ay maaragtay guryahooda uga soo baxeen, si nabadana ay ku laabtaan. Ilaahay mahaddiis, mahaddaas Ilaaha iska leh, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay ka sokow waxaa iska leh hay-adaha amniga ee kala duwan, gaar ahaan ciidanka bilayska Soomaaliyeed oo run ahaantii muujiyey naftii hurinimo. Waagii hore aan bilownay diiwaangelintana shantii bilood socotay aada amniga uga shaqeeyey, kaar bixintan aada uga shaqeeyey amniga, maalinkii dhaweeda codayntan aada u shaqeeyey. Marka waxaan leeyahay gaar ahaan waa mahadsan yihiin 100%. Waxaan u mahadinahayaa shacbiga Soomaaliyeed oo runtii muujiya dareenkooda ah inay qayb ka qaataan geedi socodka dimuqraadiyiinta Soomaaliyeed. Haddaana guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka, hadafkeenu ugu weyn waxa waaye in shacabka Soomaaliyeed loo dhoweeyo sanduuqa codaynta ah. Waxay ka bilaabanaysaa diiwaangelinta ururada, waxaa ku xigsamaya diiwaangelinta shacabka, waxaa ku xigsamaya kaararka oo la siiyo, waxaa u dambeeya dadka inay codeeyaan oo bokisho loo geeyo, wixii dhacay Khamiista dhaweed oo kale. Waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan ku update garayno oo pagekeena aad ka heshaan habka loo jejebiyo kuraasta loo kala helay oo maaf ahaan loo qaybin doono insha Allahu tacaala, kaasoo aad u dheero hadda inta aynu kusoo koobi karin, oo aan rabnana insha Allahu tacala inaad kala socotaan pagejkeena waqtiga dhow insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.